Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa dhabaqday, xaaladdii Jubbaland cirkaasay gashay, dagaalkii ayaa laba qarxay. Dowladda Soomaaliya waxay meel marisay qodobo saddexaan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku faaqidno. Diyaarad erge siday oo ergadii doorashada ka qaybgeli lahayd, odayaashii dhaqanka Geda ka qaadi lahayd, oo Muqdisho lagu xanibay. Sidoo kale guddigii doorashooyinka sharcigiisii oo la meelmariyey. Sidoo kale qodobka labaad, dowladda Kenya oo xargaha u sii daysay Axmed Madoobe oo faraha ka qaaday, iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland oo iminka la fadhiyo oo la rabo in guddigii doorashooyinka la sii daayo.
Jadwalkii.
Dagaalkii dowladda iyo maaragtay Jubbaland hadda ayuu si toosa u bilowday, xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Barnaamijyadaas ayaan rabnaa, jaalayaal, inaan maaragtay faaqidno, faahfaahinno, aanu isla eegno. Waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, adinkoo mahadsan, muuqaalkan share-ta iyo like-taba la dhaca. Qodobkee ku bilownaabay kula tahay?
Waxaan ku bilaabaynaa, Mawlidow, maantay waxaa fadhiistay baarlamaankii.
Baarlamaankii Soomaaliya.
Haa.
Waa gar.
Baarlamaankii waxay sii daayeen oo ansixiyeen guddiga doorashooyinka qof iyo cod.
Guddigii doorashooyinka.
Haa.
Farxaanow, waxaa ila qurux badan warku suu u kala maaragtay kulul yahay inaan u kala horumarino. Waxaa la yidhi maanta baarlamaankan ha noo dambeeyo, dadku qaarkood waa nala og yihiin.
Aad iyo aad.
Wararna waa xasaasi si hoose loo helay.
Aad iyo aad.
Wararna waa wax suuqa yaaloo falanqayn u baahan. Qodobka ah diyaaraddii Kismaayo ka timid oo Muqdisho soo madhay oo maaragtay rabtay inay magaalada Luuq ergadii lagu diyaariyey oo reer Gedo odayaasha dhaqanka halkaa ka qaadi lahayd, sababta loo celiyey maxay tahay?
Horta meesha waa la isqiyaanayay.
Waa garta.
Khiyaana ka jirtay.
Waa garta.
Nimankan Xamsan Xuuse iyo Xasan Magafe Axmed inay khiyaanaan bay rabeen.
Waa garta.
Axmedna waa ku fahansanaa, waataan ku lahaa Axmed inaan laga adkaan doonin oo adkaan doonaa u malaynaya. Waa dhacday, maantay diyaarad baa waxay rabtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, inay ka qaadda ergo.
Ergadii dooran lahayd, doorashada ka qaybgeli lahayd, odayaasha dhaqanka.
Odayaashii mataqaana ergada waxaa dooranaya koob iyo ama 101 oday dhaqameed ama 101 ergo. Odayba ma ahaba, waa ergo.
Waa garta.
Diyaaraddu marka inay waxaa rabay ay qaaddo ergadaas marka ugu horreysa degmada Luuq ay ka qaaddo.
Haa, oo degmooyin kale ay madho.
Degmooyinka kalena ay madho, haba u soo noqoto.
Dowladdaa ka war heshay.
Dowladda ka war heshay.
Waa garta.
Diyaaradda amar baa la siiyey.
Waa garta, Muqdisho kama kici kadhid baa la yidhi.
Maba Gadaba ma tegi kadhid baa lagu yidhi, amar baad u qabtaa. Haddaad Gada tagto, degmo ka mid ah aad Gada fadhiisato amar la'aan, waa lagu kansalayaa, black list baa lagu gelinaya.
Xalay waa tiyaan isla ogeyn dowladda iyo Jubbaland oo wada hadlay. Waa annagii Axmed ka shakinnay waayadii dowladda Kenya ay u dacwooto tiri 2 maalmood oo jaanisa Axmed hana siiyo. Waayadii dowladda Kenya ay ka codsatay in guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe uu 2 maalin dib u dhigo. Maxay dowladdu ku keentay inay maaragtay maanta baarlamaankii
ay kulmiso oo jadwalyadii lagu dhawaaqo?
Ilaa wadahadal baa la socday.
Baa Socday, haa.
Ma odaga ma qiyaamayso, ma waxay rabtay inay kala hormadho?
Soomaada maqala.
Koolkulaadkeeda.
Dhegeyso. Waxyaala waxaa jira, mataqaanaa, ii sheeg, dowladahu markay dirirayaan, maarata dowladaha markay dagaalamayaan, ma maqasha iyadoo la yidhaahdo waxaa la sameeyaa maalmo kooban? Marka maxaa la oran jiray?
Maalmo kooban xabad joojin.
Xabad joojin. Xabad joojin bay horta ku dhawaaqeen.
Waa garta.
Xabad joojintiina ayagaa hadda dib u fashiliyey.
Ayagaa buriyey.
Ayagaa buriyey.
Waa garta.
Soomaada garan?
Waa.
Axmed Madoobe xabad joojintii wuu aqbala.
Waa garta.
Waxaana xabad joojintaas u soo gudbisa u kala dabqaadaysay dowladda Kenya.
Waa garta, dowladda Kenya waa u qabsooma.
Haa, wuu qabsooma.
Waa garta.
Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka dib u dhig. Ilaa guddiga doorashooyinku ilaa doraad ilaa hame hore la rabay inay jadwalka soo saaraan.
Oo joojiyaaba la yidhiba.
Haa, joojiyaa lagu yidhi.
Waa garta.
Intaasoo laguma ogeyn. Xabad joojintii noocaas ahaa waxaa buriyey oo ka soo bixi waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso u adeegiyo adeega ahaa.
Waa garta, maadaama ay baarlamaankii Soomaaliya maanta ka meel mariyeen sharciyadii doorashada.
Baarlamaankii maanta marka ay fadhiisteen, halkaa waxaa ku burburtay heshiiskii iyo ama mataqaanaa ii sheeg xabad joojintii la samaynayey iyo wadahadalkii oo Kenyana waa fasaxdo, waxay tiri dee macsalaam.
Axmed Madoobe sideedaba Kenya ku dheganayda, Kenya xargaha sii daysay.
Marka horeba Kenya ku dheganay Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe danihiisa inuu qabsadu rabo. Waxa wuu yaqaan. Waa horu bustihiisa ka qaata.
Waa garta.
Bustihiisa waa horu ka ursada ayadoo madaxtooyada jooga Buu diyaarad u yeertay, wuu fuula.
Kenya iyo Damjadiid buu isbaraya adigu miyaa?
Marka hore haa, Kenya iyo Damjadiid buu isbarayay.
Ee, isagu waa yaqaana odagu.
Waa yaqaana asagu waxaan.
War odagu waa cuquub.
Odaw caadi maaha.
War sii daayuu yidhi.
Haa, marka hore marka wuxuu yidhi Markii dambena waa tii Nakuru.
Hadda waa ka fuqeen.
Xitaa waxaa ugu yeeray William Ruto.
Waa garta.
Intii Nairobi laiskala tegay xitaa Nakuru la tegey.
Waa garta.
Odagu wuxuu yidhi, nimayow, ninyow dhegaysa, William Rutoyow, nimankan waa isnaqaanaa. Niman aniga wax iga bedeli kara ma aha.
Waa garta.
Waxaana qodobo heshiis kastoo la galana asagaa Xasan jebinayay. Horta Xasan ninkan iyo Xamse xagga iga dhig aniga.
Haye, isbartuu yidhi.
Oo maantaas baranaysaan buu yidhi. Maantii Haa, isbartee.
Hadda waa isbarteen adigu. Waa isbarteen.
Kenya waxay ti markaa doorashada inkaa waa u fasaxanta.
U kaadi. Axmed Madoobe inuu ogaa nimankan inay qiyaamayaan halka halka mid aan ku ogaaday baan kuu sheegay, Farxaanow. Maantay ayay maarata xalay si hoosaa xildhibaanadii loo diyaariyey.
Asna wuu diyaariyey.
Fiiri, asna odagu taleefanno showrag baa wacay.
Hay, hay, hay.
Waa la socdaan. Markay saaka hoolkii maaragtay baarlamaanka loo dareeray ayuu diyaaraddiisa shidaalsado u dirsaday Luuq oo yidhi ergadayga soo Isla markiina guddigii doorashadu isugu yeeray.
Loo dareeray. Ergeyga isoo qaada. Guddiga Doorashada hadda waxay ku xariisiyeen madaxtooyada.
Hadda madaxtooyaday fadhiyaan. Marka ma lays odhan karaa Axmed Kenyuu samirsiinaye nimankaa waa ogaa munaafiqada?
Maya, wuu ogaa. Hadda fiiri awarku horta ninkan Xasan Sheekh Maxamed nin sabra ma aha.
Waa gar.
Nin qowlka qowl xirana ma aha.
Waa gar.
Meel haddaad wax iskugu aad isku ogeydeen wuu jebinaya. Waa ogey hadda ka hor meesha la Puntland gogol buu cilaamiyey, wuxuu gogoshu waxay ka dhacaysaa Garoowe.
Waa gar.
Asagaa buriyey.
Waa gar.
Ninka la dhaho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena kama baxeen xaruntii intay madaxtooyada isugu yimaadeen oo waagii dhoweyd ma oged ii sheege shirki wadatashiga qaran.
Haa, shirki wadatashiga.
Shirkii wadatashiga qaran.
Maalin cad buu ka tegay.
Maalin cad oo barqadii uu ka tegay 2 saac subaxnimo diyaarad ka fuula.
Waa gar.
Hadduu og yahay inay dad mataqaanaa qowl la yihiin oo waxa ay sheegayaan run ka tahay oo dad wax laisla keeni kara yahay, kama u dhaqaaqeen.
Waa gar.
Waayo shirkii wadatashiga socdu ka tegay ka dhex baxa. Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Maya, halkaa waxaa iiga muuqda nin go'aankiisu u cad yahay.
Waxna meesha ku ogay wuxuu tuugay inay yihiin og.
Haa, maalin cad xaniyihiisa halkaa dhigtoo bustihiisa ka qaatay.
Maya, qawlba inaysan lahaynba nimankaan.
Fiirin, nin u bareeray.
Nin qowl leh ninka qowl kale kama burin kareen moogta.
Aniga xala fariinta fiiri, odayaashii yaryaraa ee ogaadeen ee wareegahayey ee Kenya iyo ayaga u kala dabqaadayay ee Xamse ka socday ee najaasta ahaa ee ka shaqaynaya burburka Daarood iyo in ummadda Soomaaliyeed la ilhaansado.
Adduunka qowl baa xiree.
Horta hal midaan kuu sheegi.
Horta kuwaas qoborto baa ku dhacay.
Nimankan Damjadiid la yidhaahdo waa niman munaafiqiina. Ilaahay horta ummadda ha ka qabto.
Aad iyo aad, aamiin.
Dhaqankan ay hadda ku shaqaynayaan horta Waa dhaqan aad u xun oo argagixiso.
Waa dhaqan aad u xun.
Nin la yidhaahdo Aadan Madoobe waa ibtilo Ilaahay dalkan ku ilhaaneeyey. Ilaahay horta asagana ha naga qabto.
Aamiin.
War aamiin soo dhaha.
War aamiin soo dhah.
Ninkaas wuxuu sameeyey maanta annagu dadka dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay islahaayeen sharciga maaragtay
Meelo kaleu ka gudbi doona aadi kara, haa.
Feegga ah oo Xasan soo samaystay iyo Damjadiid ay soo samaysteen, baarlamaanka maadaama ay baarlamaanka Soomaaliyeed yihiin ayagaa hor istaagi doonaa lalahaa. Hal maraa gacmaha loo taagay saa calaa Waan baara.
Dee maaha wuxuu baarlamaan maaha.
Waxaanba soo ogaadaba Ninkan horta Xasan wuxuu haystaa nin la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Inuu feg yihiin. Aadan Mihinga dheh.
Aadan Mihinga. Aadan Mihingana waa munaafiq. Wuxuu samaynayaa 30 baarlamaanka hadduu joogo, sidaadaba 30 nin baa baarlamaanka joogta ma 100 feega wariyaasha kaamirada laga qaadaya, askarta tuuta loo gelinaya, gacmaha la tirsanaya.
Waa munaafiq, haa. 100 feegu keenaya.
Maba yaqaanba ilaa ayaamahan. Ma waad maqashay baarlamaanka koorumkiisii baa buuxsami waayeyo?
Waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegey, ma waad maqashay?
Maya, ma jirtaba. Mar walba koorku waa buuxaa.
Maba buuxsama. Aadan fiiri, Aadan koor waa iskaga buuxaaba.
Laba qof oo baarlamaanka xildhibaanaha raadinaya, xildhibaayaal ah.
fiiri. Xildhibaano 60 gaarayaa Kismaayo ku maqan, 60 kalaa waxay ku maqan tahay meeshaan la yidhaahdo Puntland ku maqan.
Puntland. Lixdanka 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 kalena, lixdanka kale oo reer waqooyigaana maanta Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistay.
Kuwaa dibadda 60 kalaa War adiga tacsiis Tacsi baa u taalay.
Tacsi baa u taalay, haa. Oo maanta kooran buuxsami kara.
Baarlamaankan walaalow wax ansixiyey oo xaggee laga keenay?
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegay, Mawlid. Horta anigu waxaan idhaahdaa markaan arko waxyaalahan gacanta loo taagayo oo feega, waxaan dhahaa tolow baarlamaanka hadda ku jiro oo ilaa waxaa la rabaa qofka Soomaaliga waxaa la rabaa samaacad inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku leeyahay. Qof dalkiisa iyo dadkiisa samaacad ku leh waxyaalahan ma samayn karo oo haddana xildhibaan ah. Waxaan ogaaday meeshaan xildhibaano dhab ah oo run ah inaysan jirin. Xildhibaanadu ka aamusan. Xildhibaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arta, waa qayle, waxaan waa been buu leeyahay, maalin walba leeyahay.
Oo xildhibaanada laga dhigayo.
Haa, xildhibaanada laga dhigayo.
Ayagu may diidaan? Fiiri, ninka xildhibaanka ah ee ogolaanayo in xildhibaan feer uu kursiga kula soo fadhiisto muxuu yahay ninkaas?
Waxay ogyihiin- Maya, fiiri. Waxay ogyihiin waxay ogyihiin ayagu mushaarkooda ilaalsanayaan.
Lacagta qaadanaya.
Waxaana inaysan shaqaynayn bay ogyihiin. Dadkan maalin walba la keenayo xildhibaanada laga dhigayana waa qof maalin walba mid baarlamaanka midka horta sheeganaya xildhibaanka caadiga u fadhiyo imaanaya oo la yaqaan wejigiisu. Hor dalkaani dadkan samaacad kama rabo. Waa weji dheri.
Ay, waa nin wejigiisa gatay.
Dheri buu ahaa, dheri buu umraadiya $20-ka oo maantaas.
Maalin qadada.
Maalin qadada buu daneeyaa.
Waa gar.
Dalka iyo dadka iyo sameecad midna ma qiimeeyo. Maalintaas $100-ka oo la siinayo qadada oo caawa ilmuhu la dheelmanayo intuu mushaarka qaadanayo keliya baa horta sameecad u ah oo wax sameecadda Alla ka qaaday.
Horta waa si wanaagsan. Anigu maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhan walba waa ka fiir.
Haye. Hal nadiifa ma haysa xalaal ah.
fiiri, Buug aan ka qoray dowladda jidho aan raba inaan soo saaro haddii aan dhaqaalo iyo fan iyo maaragtay meel aan ku soo bandhigo intaba aan u helo.
Maxaa la yidhahdaa? Buugga tuugada.
Waxaan rabaa inaan buuggaas soo bandhigo. Buuggaas Dalka qaabka lagu maamulayo baan ka qora.
Muxuu ku saabsan yahay?
Qaabka lagu maamulayo si hordhacan kugu sheegi.
Ama si caadi ugu faafin.
Si hordhacan kugu sheegi, horeyna waa lagugu sheegay haddaad nin wax xasuusta tahay. Nin ma maqli jidhay la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda ah oo la yidhaahdo oo hadda taliyaha nabad sugidda ah?
Sambaloolshe.
Sambalooshe. Sambalooshe hadda ka hor wuxuu yidhi Maqal, maya, hadda ka hor wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya waxaa burbursan oo laga macaashaa beesha Hawiye inta ay degan tahay.
Markuu leeyahay gabdhaha
Anigu hamigaygu waxaa weeye in dhulka Hawiye uu hagaago. Sidoo kale hamigaygu waxaa weeye inaan qof Daarooda uusan ii talin, uusan kursiga fadhiisan, wax Daarood la yidhaahdana aanan wax ka weydiin Xamar. Horta nidaamka lagu shaqaynayo fiiri, Imaqal.
Wax kaloo ku dara, wax kaloo ku dara. May, wax kaloo ku dara aan kuu sheego. Wuxuu yidhi maxaa keenay buu yidhi gabdhaha Daarood buu yidhi inay qurux badan yihiin oo labeen leeyihiin, gabdhaha Hawiyena foolfool xun yihiin.
Waaba tabtaasba.
Haa, waxaa keenay buu yidhi 91-dii annagaa macaashnay buu yidhi. Xilligaas annagaa macaashnay buu yidhi. Dowladdii burburkii wayaad markii dowladda dhacday oga oo dowladdii burburiyana cuneen waa tuugadii. Waxaan ka macaashnay buu yidhi wixii dowladda waa qurux badnaanay buu yidhi, Daaroodkuna waa fool xumaad.
Waaga.
Hadda wuxuu yidhi Daaroodkii waddankooda waa dhisteen, waa habaysteen, waa qurux badnaysiisteen.
Waa inaan adigu waddankayaga dhisanaa.
Haa, waa inaan waddankanaga dhisanaa.
Hal midaan marka kuu sheegiba. Waa meeshii aan la rabay baa hadda dhigta. Meeshaasaan la rabayoo nimankan qaacidada ay ku shaqaynayaan ayaa waxaa ah war dhulka dunsan oo la rabo in la dhiso ama maaragtay dowladnimada la raba in laga hirgeliyo waa dhulka Hawiye. Qof Daarooda waxba ka weydiin maynaba.
Ha laga mamnuuco. Waka.
Qof Daarooda kii murmo waa ku dilaynaa, cid loo joojinaya male. Dhulka dowladdu ay ka jidho annagaa iska leh, dowladdana annagaa iska leh.
Waka.
Barnaamij la yidhaahday horta degan yihiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku shaqaynayaa. Sanbalooshana taliya nabad sugid buu u yahay.
Aad iyo aad.
Wiilka marka Daarood oo dowladnimo Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaayo iyo inuu dal xoreeyo horta asagaa ku lugo'ayo, waana sababta keentay sharci ay diiday Puntland oo uu diiday mataqaanaa Jubbaland ay diiday oo ay diiday SSC.
Aad iyo Jubbaland. SSC Khaatumo.
Oo ay diideen dhammaan Daaroodkii.
Somaliland, Somaliland buu ku
Somalilandna ay diiday, Daarood weyne oo dhan uu diiday, Leelkasaa diiday, Awrtablaa diiday, Hartibaa diiday, ii sheeg muxuu ah, Mareexaan baa diiday, Ugaadeen baa diiday, Jidwaaq baa diiday, Absame baa diiday, cid walba waa diiday.
War kanaa diiday xitaa Raxanweynta. Cid kastoo Daarood ku abtirsataa diiday. Iyo Soomaalida la socotay.
Sharcigii sidaa ay u diideen, ninka isku maqiiqayo oo maanta baarlamaankii ka meel marsaday ee raba inuu hirgeliyo, dee ninkaasu qof Hawiya, anigu Hawiyaan madaxweyne wahay wey, soo ma?
Waaye, waxaan ku tusay waxbaan rabaa. Horta qofku markuu sameeca dalka iyo dadka ka raadinayo, horta waxyaalahan oo kale kuma dhaqmo.
Waa gart.
Waayo waxay ku tusinaysaa inuusan dal iyo dad midna ninkaan rabin ee roorkooda u shaqaysanayo.
Waa gart.
Daaroodkan hadda mataqaanaa iskilaasaya oo hadda aniga Axmed Madoobe hadda dee mataqaanaa iskilaasaya wadahadalka gelahayo oo dee anugu waaba la yaabana maxaa gelinaya wadahadalba.
Odagu waa jilcashow.
Dee odagu waa jilcay dee.
Waa weynaada.
Markuu arkay ninkii fiiri, waxbaa la qiimeeyaa, marbaa wax la qiimeeyaa. War ayadoo la joogo mataqaanaa Xamar oo madaxtooyada la fadhiyo oo wadatashigai qaran wixii lalahaa loo fadhiyo buu intuu fahmi waayo ka tege in adeero Ilaahay baa kugu dhaarsha ka war.
Waa garta.
Intuu fahmi waayey buu ka dhaqaajiyey.
Buu ka dhaqaajiyey.
Haa. Shaqadiisuubuu qabsada.
Waa gar.
See ku dhici kartaa hadda marka hadalkooda inuu ajiibo? Marka Xamar joogo uu ajiibi waaya, asagoo Kismaayo joogo inuu hadalkii ajiibo oo u carab laalaadiyaba oo wax laga dhaadhacsiiyo.
Waa gar.
Anigu halkaas Axmed oo dhaliil baan u hayaa.
Niyow, maya, dhaliilha ugu hayn. Anaa kaarta ku haya.
Haye.
Odagu horta waa siyaasi Axmeda.
Mise waxbuu fiirinaya wuxuu lahaa bal waxay sameeyaan.
Horta waa siyaasi. Degdeguna ma fiicna. Wuu yaqaanaa nimankan.
Aad iyo aad.
Gugul kaadi badane hee.
Waa loo gogol badiyaa.
Waa loo gugul badiya odagu.
Boqol looma gogol badiye.
Maya, waa u gugul badinaya. Midda kale, asaga iyo Kenya. Kenya odagu xushmaynaya.
Ha, waa ha, sax.
Wuxuu isbaraya, wuxuu isbaraya. Soo Kenya hadda ma sii dayn odagii?
Waa sii daysi.
Soo caawa madaxtooyada Kismaayo soo lama fadhiyo.
jadwalkii doorashooyinkan soo saaraya.
Fiiri, soo hadda lama fadhiyo madaxtooyadii Kismaayo?
Madaxtooyada, ha, xaadir.
Soo caawa lama raba inuu Axmed Madoobe u jawaabo nimankaan oo guddigii doorashada uu soo saaro?
Maya, guddigiisa Doorashooyinka u jawaabmaya, tiisu qabsanaya.
Adiga caawa.
Ha, guddiga doorashooyinka, ha.
Halkaanaan fariin rabaa inaan oga faro reer Jubbaland iyo war muuqaalka noo sii shargareeya.
War fogeeya muuqaalka, waa xasaasiye.
Qolalkana maaragtay, qolalkana u dira.
Qol kasta u
Horay Axmed Madoobe fariin baan oogu dirna ayaantii hore oo goolka laga dhaliyey. Marbaa sidaanoo kale looga hormaro moogta.
Waa ka joog Ha, dee mar maalinka xanaaqay wey dhiiguu kari gaaray.
Haa, fariin baan u farna. Axmedow, goolkulaad baa nagala dhaliyey. Damjadiid goolkulaad bay dhalisay oo guddigii doorashada.
Horta goolkulaadkaas muxuu ahaa niyahow?
War waaba yaqaanaanba sideedaba, ayagaa yaqaan. Fiiri, horta way la hormaraan.
Ha, way la hormaraan.
Laakiin dib bay ka shallaayeen, waa ka dhicisoobaa.
Waa ka Ha.
Haddii la soo qabto goosha, haddaad laadid sideedaba, kubadda haddaad laadid, haddii ay
Haddaan koobkii lagu guddoonsiinayn.
War kubaddan, war maqalniyow, kubaddan waa la laada. Damjadiid baa laaday. Shabaqa Jubbaland bay ku laaday. Weli may dhalan. Maba dhalanba weli shabaqi. May taaban, may taaban.
Weli ma dhalan. Shabaqa Waa sii socotaa.
Laakiin way ku socotaa, moogta. Axmed waxaa la rabaa inuu soo qabto. Muxuu ku soo qaban karaa marka?
Madiinkii daamiyey
Muxuu ku soo qaban karaa?
Inuu asagu
Wuxuu ku soo qaban karaa in guddigii doorashada hadda ay sharcigii iyo habraacii iyo nidaamkii doorashada ay iyaguna soo saaraan.
ay ku dhawaaqaan Caawa.
Caawa jadwalkii doorashada.
Caawa, Jadwalka doorashada.
Jadwalkii doorashada. Sidoo kale soo hadda lama oran waxaa la celiyey ergadii gadaal la celiyey? Diyaarad toosa ayaa hadda la ii sheegay Nairobi inay kasoo berri ka ballansan.
Toos ah. Berri bay Waxay ka tegaysaa Luuq.
Gedoo dhan ayadaa isku marayso.
Qof walba erga waa 101 weeye ergadu.
Adiga
Magaalo kasta 101 bay ka qaadaysaa.
Adiga magaalo walbe, toddobada degmo oo Geda ah iyo magaaladan la yidhaahdo Dhobley iyo magaaladan la yidhaahdo Afmadow, intaba waa isku maraysaa.
Degmo.
Ayadaa ergada ka soo qaadaysa, Kismaayayna geynaysaa.
Aad iyo Aad iyo Inkastaba ha dhammaado.
Muqdishona fiiri, Muqdishona ma maraysa sida la ii sheegay oo Fiiri, markaan dagaalkii Jubbaland iyo dowladda si toosa ayuu maaragtay u bilowday.
Maya, waa diyaarad Kenya dee.
Waa la kala calaf qaadayaa, wixii la kala helaa la kala leeyahay.
Aad iyo
Marka waxay u eg tahay bahashu in maaragtay dhinacan dowladda Inay banjarsan tahay bay u eg tahay.
Inay banjarsan tahaa. Waa weligeed bay banjarsanaydi.
Sababtoo ah khiyaanada fiiri, Adduunka khiyaanada ma fiicna.
Waa waaye gumayste.
Khiyaanada waxa la yidhaahdo in adoo madaxweynaha
Yo, khiyaanada Mawlid adaa watee, khiyaanada siyaasad xumo ma keeni kartaa?
Siyaasad xumaa keenaysa adoo madaxweynaha inaad maalin walba erga dirsatay oo ay tidhahdo war hadna la kala qabto.
Laa ilaaha.
Markii arrintii la dhex galana aad maaragtay wax hoos ka tuudhid. Xasan sidaasoo kale uu sameeyey ayaantii horena.
Weligiisba saasuu sameeyaaba.
Dabtaasu sameeya.
Meeluusa ka samaynba lama arkaba.
Haa, laakiin waxaan la yaabanaa
Qowl laysku ogaada Xasan loogu imaan maayo.
Midda kale waxaan la yaabanaa nimankan xildhibaanada oo federaalka ah oo dalka oo maaragtay aan waxba diidayn.
Feeg, xildhibaan feegyo.
Wax ay diidaan male nimankaas.
Xaaraan bay ka tahay.
Sababto ah waa feeg.
Ha, waa feeg, ha.
Waa xildhibaano la samaystay. Waxaan kula talinayaa marka xildhibaanada federaalka, ilmaada rayaalow, haddaad rabtaan sharaftiinna iyo karaamadiinna inaad soo celisaan, odagaas Aadan Madoobe ah oo khiyaanoolaha ah oo Aadan Mahiiga ah oo khiyaanoolaha ah oo maaragtay inuu wax cuno aan wax cuno mooye.
Aadan Mihiga Aadan Madoobe ka daa, Aadan Mihiga la yidhahdaa. Cadowga, waa cadowga Soomaaliya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed wey.
Inuu wax cuno mooye aan caqliga kale lahayn.
Aad iyo aad.
Ee meesha ka dhigtay meherad yar oo maqaaxi yara oo uu shito markuu rabo uu kuraasta iyo maaragtay miisaska ka qaato iyo falaasta, markuu doonana shito oo leyrka u shido. Waxaan leeyahay xildhibaanayaal, sharaftiinna iyo karaamadiinna Aadan Madoobaa iibsaday. Waxaad ku soo celin kadhaanna waxaa weeye inaad Aadan Madoobe meesha ka tuudhaan oo iska cayrisaan oo ummadda Ilaahay aad hor dhaafisaan.
Inaad see loo tuuri?
Way hor dhaafi.
May xildhibaanadii tuuri lahaa oo mataqaanaa intii waxaa ka hor yimid ka dhiidhiyey tuuri lahaa, waa raaran yihiin.
Soo raran yihiin.
Waa raaran yihiin, raaran. Kuwana Jubbaland bay ku raaran yihiin, kuwana Puntland bay ku raaran yihiin.
Hal midaan kuu sheegi marka.
Hay, dhegeyso.
Maxay la caroodeen?
May Dhegeysa dee.
Ma yimaadaan? Haya.
Meesha waxaa la keensaday dhowr iyo toban loo yaqaano cadaqaatayaal.
Waa garta.
Iyo tirsi buuxiska feeggaah buu soo diyaarinayaa.
Waa garta.
Suudadkii halkaan u sursuran yihiin iyo mataqaanaa.
Ayagoon ogeyn baa meesha la tegayaaba.
Meeshii baa la imaanayaa, 30kaas qof baa muuqanaysa ama 20kaas qof oo xilmadhibayaalka oo caadiga u diiwaan garsan. Kuwa feeggaa baa loo gelinaya dharkii, wixii baa leeyahay hal mar gacantaaga wax dhahaya ka dooda waxaan.
Ha, maba jidhaba iyo muran gelinayo.
oo doodaan Baana hor taalla muran gelinaya.
War horta Qof qaylinaya ma weyda adigu?
May, maba jirto.
Hal qof oo qaylinaya ma diidayna.
Lama dhahayo.
Hadday baarlamaan sax yihiin, laba qof oo diidda iyo afar qof oo dagaalanta iyo wax qaylqaylinahaya, waagii farmaajisii la samayn jiray, ayagoo buuqaya arki jiray oo dagaalamaya.
ayagoo buuqaya 10 ha Ahaadeen xitaa wax undiidaya. Baarlamaankii kaloo codaynahaya. Wixii oo muuqda weli ma aragtay adigu baarlamaankan gacmo taagan ma ogiyo dadkaas wejigooda maad garan kardhaa?
In adeero hal midaan
Inta gara in bay fiiri. Inta la gartana waa la soo istaajinaya, markaasaa leeyahay hadal, markaas wuxuu ku leeyihi midka mataqaanaa xayir maareeyo kale oo caadaqaata ahaa kale.
Horay baa lasoo maray.
Baa hore lasoo maray, leeyahay maanta annagaa codaynayo, waxaanu meelmarinay guddigii doorashooyinka qof iyo cod.
Qof iyo cod gurigii uu lahaa ma tegi karo.
Kii aw lahaa ma tegi karo.
Markaas ku leeyahay qof iyo cod.
Qof iyo cod, haa, qof iyo cod. Bal reer xaafadoodii nimaan tegi karin qof iyo cod ma guri reeroodba marka ka codayn karaa, qof iyo cod ka bixin karaa?
Cawd waa buraa inuu ka bixiyo qof iyo cod.
Codoo ma imaan karaa horta? Meel jidhow ma yaqaani weligay iyo Marka waxaa imaanaysa, waxaa la keenayaa 100 qof oo mi 20 ah, weer $20.
Waa nin aan gurigiisii aan tegi karin. Oo caadi jornaatiga.
Oo jornaati ahaa.
20kii caadiga ah.
20kii caadiga ah baa loogu dhimcinaya telefonka.
Subxaan Allah.
Dhaw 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 dhaw, aadan mihiinka haya madaxweynaha habeenkii dhiiba.
Suudadka ma laga reebaya?
Suudadku waa laga reebaya, haa.
Markay baxayaan.
Markay baxayaan suudadku waa laga reebaya. Maxaa dhacay? Suudadku meesha suran yihiin.
Oo meesha hoolka baarlamaanka.
Hoolkay qol bay leeyihiin, xafiisay leeyihiin loogu talagalo la dhigo.
Waa loo soo labisayaa.
Waa loo soo labisaya, meeshay imaanayaan, sacbadaas unbaad arkaysaa, qofkii garan maysa.
Hoolka la soo Niyow hal midana waa ka shakiyey.
Dadka day kuraasta ma aqaan, ma horey ma hoos ma miishin ku leeyihiin, waa la wada gaabinaya, qofka surkiisa garan maysa.
Niyow waa shakiye, mayla shakida. Waxaan ka shakiya sawirkii waagii hore lalahaa waxbaa lagu meelmariyey oo baarlamaanku inay joogaan iyo sawirka maanta la soo qaaday. Niyow hal sawir bay ila eg yihiin. Marka inaan la kulmin maba dhici ka dhaawo maanta aan baarlamaan waxba ansixine sawiradii hore in la soo bandhigay.
Haad Cabdiraxmaan Cabdishakuur bannaankuu joogaa, Xamar buuna joogaa. Baarlamaanka dhaqdhaqaaqa ka socda wuu arkaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday baarlamaan saxa yihiin, wuxuu dhihi lahaa baarlamaanka waa khaldan yihiin, baarlamaanka saasay sameeyeen. Xasan buu ku dhegan yahay, waxaan Xasan inuu samaystay buu ogyahay.
Oo isagu samaynayo. Waa nin og.
Marka mar walba wuxuu leeyahay Xasan oo dalka saad ku wadda ka daa, yaanaa ku maanta wuxuu ku hayay asagii Sheekh Shariif iyo yaanaa ku fashilin waxa aad wadda waa haynaa. Marka waxay ogtahay yaanaa ku fashilinta mataqaanaa waa baarlamaanka feegaa anigu is iri yaa.
Warjaalayaal, warjaalayaal, habeen wanaagsan.
Meeshaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Axmed Madoobe marka halkaa fariin uga diraya.
Haye, fariintaada sii daa.
Axmed Madoobow.
Siina gaarsiiyo, sii sheergaraya muuqaalka odaga.
Axmed Madoobe gaarsiiy. Axmed Madoobow, waad aragtaa waa dhacahaya, waad la socotaa. Mar walbana inaad mataqaanaa laga baasha in lagaa daba keeno, in lagaa hor keeno ya.
Ha, in lagaa in lagaa daba Keenaa fiican.
In lagaa daba keenaa fiican.
Sax.
In lagaa hor keensado oo markaa aad baraarugto.
Ha, difaaca
dee waxaad noqonaysaa dee qof mar walba gool marka dambe goolka waa laga qabsanaya.
Ha, weerar noqo adigu.
Ha, weerar noqo adigu. Jooji gaalka imaadkan.
Ha, weerarku
jadwalkaaga iyo doorashooyinkaaga.
Guushu horseeda.
Weerarku guushu horseedaa. Bataatanba haddaad maqasho weerar sugaana.
Ha, difaac haddaa maqasho.
Difaac haddaad maqasho. De mar baa lagala bixin difaac.
Mar baa la maraa.
Mar baa lagu jiirsiinaya.
Odaga weerarka badi baa leedahay.
Odaga Weerarka badi oo weerartan oo weerarkaaga badi oo muuj, cidna ha u joojin, cidna loo joojin maayo meesha.
Caawana maxaa ka rabtaa?
Caawa waxaa rabaa guddiga doorashooyinka jadwalka inay ku dhawaaqaan xilligii doorashadu dhici lahayd. Ergooyinkaaga aruurso, doorashooyinka waan ka rabnaa caawa inay dhawaaqaan.
Caawa in lagu farxad geliyaa rabtaa?
Caawa, haa.
Oo laandheeraysid.
Caawa haa.
Kafeegaaga.
Berri galab hadda haddii lahaydmo. Waxaan rabaa inaan dhaho Axmed.
Adoo laandheeraynaya halkaa soo fariisid.
halka Haa, inaan ka muuqdaan rabo inuu marda habeen dhaweyd saasoo kale waxaan ku niriyaan caawa dhalay habeen buu naga dibriday laakiin.
Caawa naga dibridin.
Caawa dibdhig ma jidho, dibdhig dambe waa dhammaatay, Axmedow.
Muuqaalka intaanan gelin soo geliba.
Ha, muuqaalka intaanan gelin beri habeen dambe haddaa inoo ballan ah. Muuqaalkan isagoo hawshu diyaarsan tahay oo jadwalkii iyo doorashooyinka xilliga dhacayaan waxaas annagoo haysana nidaamkaas baan berri soo gelaynaa insha Allah haddii lahaydmo.
Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada YouTube-keenna ku xiran, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibada cusub ee nagu soo biirayna waa mahadsantihiin ayaan leenahay.
Haddii aadan YouTube-ka aadan ku jirin, xaaladda Soomaaliyaan ku karkarinnaa, weliba qodobada miiska saaran oo waddanka ka cusub waxyaabihiisaasaan maaragtay isla faaqidnaa. Jaalayaal, muuqaalkan like-ta la dhaca, sii share gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Habeen wanaagsan ayaan idinkaga tegaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.